Kubaddan cagta wax weji ah ay leedahay ma lahan. Bal taariikhda xala Harry Maguire ku dhacday ila dhegeysta bal saaxiib. Harry Maguire ciyaarta xala wuxuu soo galay daqiiqadihii 46aad meelahaas wuxuu soo galay, bedel uu ku imaaday. Ciyaarta waxay ahayd 2-0. Ma soo galna wax yaruu nastay, buu iska cabaaru indha guduudsaday. 67 daqiiqa markay maraysay own goal iska dhashay. Harry Maguire ma xumo, laakiin waqtiga wax walba ka filo. Wallahi ninkan laacib waa. Waxaan xasuustaa xilli uu joogay Leicester, khatar uu ahay ninkan. Intaan ninkan sheekadiisa guda gelin, muuqaalka haddii aad weli laagareen laagaray oo sii share garay, kadibna channelka follow dheh. YouTube-ka haddii muuqaalkan aad ka daawadina hadda kasoo daawo, haddii aad ka daawanayso aad joogtidna muuqaalka ii share garay. Maxaa ku haystaa muuqaalka? Kadibna channelka follow dheh. Waa maasantahay saaxiib qaaliga. Muuqaalka markaad laagaraysidna muuqaalka meel fog gaaraya. Aa u soo laabta arrinta Harry Maguire. Waxaan rabaa in ciyaarta xalay England inaan ka hadlo. England ciyaarta xalay labay lahayd markuu Harry Maguire imaanaya, labay lahayd. Maguire imaaday, sidaa hore in kugu sheegay, isla markiiba waxaaba yani daqiiqado kadib kuma soo wareegin, 67 daqiiqa waxaaba own goal iska dhaliyay, laakiin muusan filaynin. Sida caadiga ah Harry Maguire waa laacib runtii. Waxaan xasuustaa xilliga uu joogo Leicester, wallahi Harry Maguire difaac wuxuu ka mid xitaa City ka daba oon jirtay ninkan, qaabka waa la raadin jiray ninkan, daafac khatar u ahay. Laakiin ninkan kubadda yaa ciishe meel kasta uu qaladka ninkan isagaaba soo raadsanayo. Maruu saaxiibkiis hadda ka hor Pogba inta ka haraantay, Pogba inta ka fiiqmatay, maruu own goal iska dhaliyo. Yani Onana oo shalay kooxda imaana isaga qaylina, asoo nin weyn oo intaas kooxda joogay, ma fahanti? Saas ay tahay ninkan haddana yani hadda xulka Manchester United sida ninkan loola dhaqmo ma loola dhaqmo xulka England. Ninkan Southgate wuu aaminsan yahay, welina kalsooni ninkan ku qabaa uu siiyaa. Xalna xitaa ninkan niyadda loo dhisay. Marka Harry Maguire dhibka jira wuxuu yahay, adigan haddii daawana, haddii maanta uu pressure kaa bato, meesha ka shaqeysa noqoto, iskool kaa dhigata noqoto, haddii pressureka uu kaa bato, dadka dhan kaa soo horjeestaan, dadka dhan hal dhinac ay kaa noqdaan, waa niyajabaysaa runtii. Wax inaad sii halaysid maan wax masaxisid. Harry Maguire taas haysto, qaladkiisa aad u bata ninkan. Mar walba kulan walba qalad uu sameynaa, buuqa ku furan. Ilaan adduunka waxaa laga ciyaaraa maskaxda. Hadda ninkan haddii la dhiirigeliyo, la yidhahdo hore u soco kan waayo. Hadda ninkan haddana Manchester United sii liidayso. Hadda ninkan City kale hadduu ciyaar lahaa mala fahmi lahayn, ama xataa Arsenal oo kale xitaa difaac waa isku ronya. Adiga hadda Bayern oo kale ninkan mala fahmi lahayn, laakiin United oo daaficeeda uu joogo, xoogaa daaficeeda uu liito uu ninkan joogaa. Saas xitaa hadda Onana maalahaas xun isaga qaylinaya. Marka ninkan xal dhacdo xunaa qabsata Harry Maguire own goal iska dhaliyay. Robertson xitaa markuu own goal dhaliyay wuu qayliyey, isagaa ilan caawiy goolkaas. Si walba ay ahaataba Harry Maguire xal dhacdaasaa qabsatay. Ninkan kubadda aad ugu cesho. Waxaan ka baqaa ninkan kubadda cagta ciil darteed inuu ugu baxo Harry Maguire. Midda kale ani mana waxaas dhahay Harry Maguire hadduu yacni bishaas ama labada bil gudahooda hadduu ninkan hal qalad uu sameyn ama labada gool uu iska dhalin, qandhaaba qabanaysaas dhaha. Laakiin saas maa saaxiibyaalo, Harry Maguire wax ka dadaal badan ma lahan. Midda kale Argentina xal waa ciyaartay. Waxaan rabaa Messi fadhigiisa inaan laba wax ka dhaho. Horta xal waxaa ciyaara Argentina iyo Bolivia. Bolivia Messi wuu ogyahay garoonkaas hadda kahor wax ka soo qabtay. Hadda kahor Messi ku dhex matay garoonkaas. Garoonkaas garoon caadi maaha la yiri. Qof walba waa inuu yani inuu horta oxygen xirto waa la yiri systemkiisa garoonkaas fadhiyo. Messi hadda kahor caadi u dhex matay garoonka. Messi wuxuu yiri habartii hooyada la tahay, wuxuu yiri saaxal maane habartii hooyada la tahay wuxuu Messi. Marka xalay Messi uu iska fadhiyay, inkastoo la yani xoogaa dhaawac dhaawac waaye, haddana Messi garoonkaas inaan naftiisa halis la geliyo mama fiicneenba. Badanaa qof ciyaartooyda dhan markay garoonkaas aadana lahay oxygen ay xirtaan lahay. Marka garoonkaas Bolivia caadi ma hadda ka hor xitaa waxaa dhacday Fabinho ciyaar Brazil ciyaaraysa. Fabinho waxaa lahay garoonkan halis waa la, nin kasta waxaa lahay waxiisa xirto meeshaas ciidan loo fadhiya inta ciyaarta laga gaaray. Fabinho wuxuu yidhi anigu waxaan waa ka dhimaa ma xirnay banaankaas internet ku isticmaalayo. Filmaana isoo daway war Fabinho jooga ma yiri iyo 50 baxay ka soo soo dhiig ka soo imaada. Marka garoonkaas caadi maahan. Intaas kaftan ay ahayd. Muuqaalka haddii aad la garay, haddaa ka daawanayso YouTube-kayga hama ogaan inaad mar kale subscribe aad saarto, sababtoo halkaas insha Allah ugu dambeyn usoo wareegi doonaa. Waana mahadsantiin asxaabteeda qaaliga ah. Muuqaalka ha ilowin inaad laagaraysid. Waa saaxiibkiin Taaga Beella.